Oo Bible cusub qortay oo la yiraahdo New Testament la yiraahdo, siyaasadii Yahuudda iyo Kirishtanka, ma garanaysaa, walaalo kaga dhigay si ay, ma garanaysaa, isu gargaaraan. Asalaamu calaykum asxaabi, ciid wanaagsan dhammaantiin. Runtii bulshada muslimiintu maanta laba qaybood bay kala yihiin: qayb ciidaysa oo faraxsan iyo qayb, ma garanaysaa, murugo iyo dagaal iyo qax, ma garanaysaa, ku nool. Bal intaan sheekada u gudagelin, wax yar aan murugada la qaybsano. Intaa marka laga yimaado, dalalka muslimiinta labada qaybood ee loo kala qaybiyey muslimiinta si guud dalal badan baa loo kala qaybiyey. Dalal badan danta laga lahaana maanta way muuqataa oo caadi bay u caddahay, cid ay ka qarsoon tahay ma leh. Waxa dalalka calamada gaargaarka loogu sameeyey waa inaan isu soo gurmanin. Waxa dastuurka loogu sameeyey waa in diinta Ilaahay laga fogeeyo. Wax, ma garanaysaa, magaca argaxiso loogu kooxo loogu kala bixiyey oo lasoo diyaariyey oo dalalka adduunka ee gaalada laga kala keenay, dalalkaas lagu beeray si ma garanaysaa dalkaas iyaguna usoo weeraraan, u dhahaan argaxisaa ka jirta. Saddexdaa qaybood baa loo kala bixiyey. Kow, xuduudaa la sameeyey. Laba, xukunkiibaa, ma garanaysaa, diintii laga xayuubiyey. Saddex, si aan xukunkaas macnaha looga dhiidhiin oo looga dagaalamin ayaa kooxa argixisa loo sameeyey. Saddexdiina waa lagu guuleystay. Reer Gaza run ahaantii dalalka muslimiintu wax way u qaban karaan, laakiin madaxda muslimiinta maanta u ah shacab muslimiin ma matalaan, waa sahyuuniyiin dhammaantooda. Inta, ma garanaysaa, ficilka intay awoodaan ee afkaa ka sheegtay ee ka dhiidhiday ee ka xumaatay mooyaane, inta kale waa sahyuuniyiin. Madax sahyuuniyiin baa, ma garanaysaa, madax. Inaad sahyuuni noqotana inaad u dhalato ma ahan, inaad yahuudi tahayna ma ahan. Sahyuunimadu waa fikir, ma garanaysaa, lagu saleeyey qaacido gaar ah oo siyaasi laga dhigay. Hadda waxaa jirta kirishtanka saddex qaybood baa hadda u kala baxaan. Labada qaybood ee Orthodox iyo Katoliga mooyaane, Protestant wax la yirahda jira. Protestant oo Illuminati iyo kooxaha Protestantigu waa kuwa lacagta ugu taajirsan, lacagta la haysta, siyaasiyiintooda macnaha ugu badan waa iyaga. Labadii qaybood ee kiristanka waa la gumaystaa. Maxaa gumaysta? Kuwan taajiriinta ee diinta, ma garanaysaa, ee keensaday oo Bible cusub qortay oo la yiraahdo New Testament la yiraahdo, siyaasadii Yahuudda iyo Kirishtanka, ma garanaysaa, walaalo kaga dhigay si ay, ma garanaysaa, isu gargaaraan, meel walba ay u wada tagaan. Siyaasiyiin baa ka dambaysa. Yahuud iyo Kirishtan weligood isma qaadanin, laakiin siyaasiyiin baa ka dambaysa oo qorshahaas u dejisay. Dalalka muslimiintana sidaa bay uga adkaadeen. Marka ninka madaxda ah ee ka hadla ee awooddiisa ka hadla, macnaha qofkaas isaga qalbigiisa Ilaahay u fiirinaya, laakiin inta u dadaalaysa in muslimiintaas, ma garanaysaa, laga qaato danahooda ilaashanaya, iyagana waa laga xisaabin karaa. Shaqada kale iyo, ma garanaysaa, dulinimada kale shacabka muslimiinta saaran tahay. Madaxda ma iska dulqaadaan, ma iska celiyaan, ma is yacni qof walbo muslima madaxaada ama shacabaad waa la xisaabinaya. Muslimiintu taariikh sidan weligood ma soo marin. Ama way wada noolaan jireen ama way wada dhiman jireen. Gaalada ama way la jihaadi jireen ama, ma garanaysaa, waa la kala waa la wada noolaan jiray. Asalaamu calaykum.